War salaamu calaykum, salaamu calaykum guys. Horta waa idin wada salaamay, subax wanaagsan. Dadkii galabay u tahayna galab wanaagsan. Horta qadka maanta waxaa qabsaday iyo muxuu ahaa adiga sheekadii oo bangiga dhexe oo Soomaaliya waxay u soo jeesteen dhallinyaradii oo muxuu ahaa soo saar la imaaday oo digital currency sarifaya iyo waxaaseeto. Dowladna maxaa ku taqaanaa adiga? Markay arkaan maskiimiinta oo baahi hayso, waxba ma dhahayaan, juuq ma dhahayaan. Laakiin maskiimiinta markii ay isjafeen, ay soo saar la imaadeen, ayakoo dhareeraya waa kanaa hadda waxay rabaan inay sheekadii wax ka qaataan. Waxa dhanbo adiga suuqan haddaa ka qaraabanaysid oo joogtid, mar walba maxaa lagu dhahaa? Bitcoin dowladday ka bannaan tahay, saan waaye, saan waaye. Yes, Bitcoin aabbaha waaye, hooyada waaye aad dhahaysaa. Then shitcoin aad tegaysaa. Shitcoinka markaad tagtidna, ama wixii waa la jabsanayaa, ama dowladaa imaanaysa oo ku xukumayso, ama dowladaa ku dhahaysa wax kasii. Laakiin for the millionth time, you don't need inaad dowlad ka amar qaadatid ama dowlad la heshiisid ama waxaas dhan, because Bitcoin bangi dhexe iyo dad dhexe iyo waxaas dhan uma baahnid. So idinkii waxaa waaye, like, Bitcoin hadda $2 trillion may mari lahayd haddiiba sheekadaanayta oo dhibkaanayta ee dowladdaanayta ee cadow nagu ahayn. Idinkii waxaa u malaysiinba dowladda inay fiican tahay. Hadday dowladda fiican tahay, lacag dowladda ka soo horjeeda waay ee heerkan u maraysaa maanta? You know what I mean? Aniga Soomaali dowlad bas ma sheegoy. Dowladda dadka dhan u maleeyaan adduunka inay ugu fiican tahayba waa Maraykan, kuwaasaana adduunka ugu xun. Calaa kulli xaal, meeshaaneeto intaa idinka mar walbaba u daba fadhidiin oo dhehaysiin oo ku baryaa dowladda ma noo ogolaanaya. No, xor noqo. Bitcoin-kaaneeta u malaysiin inuu diidiin yahay, it is way more important than you think. Waa muhiim waaye, ma aha diidiinnimada. Waxa waaye xornimadaaneeta iyo dadkaaneeta rabaan inay jeebka kula galaan ee hurdada ka soo kaca. Laakiin mar walba intaa imaatay qadka ha ooynin oo ha dhihin oo waxaana naloo diiday. That's the whole point of Bitcoin, inuuna qofna wax kuu diidi karin. Cuudu billaah. Alle bangi dhexo Soomaaliya iyo bangi dhexo Maraykan iyo waxaas dhan aan maba kala jeclibo. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum ee waxbarta.